Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaad ah oo ay Arbaco soo gelayso, 17-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ururka Xisbullah oo caawa gantaalla ku harqinaya waqooyiga Israa'iil, iyagoo garaacay in ka badan 100 kilomitir gudaha Israa'iil iyo xadka Lubnaan, tillaabo walaac weyn ku abuurtay Israa'iiliyiinta. Magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo caawa hurda aysan ka jirin, iyadoo seeriga digninta ka bixiya gantaallada meel kasta laga maqlayo. Iiraan oo xaqiijisay dilka mid ka mid ah jeneraaladeedii hogaaminayay ciidamada. Turkiga iyo Bakistan oo si kana gooni gooniyah u wada qorshayaal ku aadan dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba maxay yihiin qorshayaashani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo wacad ku maray in marinka Hormuus uusan ku laaban doonin sidii hore, iyadoo dhanka Iiraanna ay ka soo baxayaan macluumaad ku aadan in Trump dagaalka uu ku guuldarraysanayo. Kadib markii Israa'iil ay sheegatay in ay qaarijisay Cali Larijani, waxaa soo baxaya warar ku aadan inuu waday qorshe wadaxaajooda Maraykanka lala galo. Haddaba ma Israa'iil ayaa diidan wadaxaajoodkaasi oo sidaasi ku dishay, mise gudaha Iiraan ayaa laga biidiidsan yahay tillaabooyinkaasi? Warar arrimahan ku aadan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney iyadoo aan ku talagelin una diyaar ahayn, qalabkeedana haysan, ku guulaysatay tartan orod. Waddanka Mexico ayaa laga soo sheegaya dhacdadan inay ka dhacday, aadna u soo jiidatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Xisbullah oo weeraro kala duwan ilaa iyo galabtay wada. Sidoo kale intaynu hadda warkan ku jirnay war degdeg ayaa soo dhacay. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa duqaymo culus inay ka socdaan oo Iiraan ay waddo. Waanu imaan doonaa warkaasi, laakiin xagga Xisbullah aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa galabtii caawa wuxuu wadaa weerar xooggan oo sawaariikh ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyagoo hal mar tobanaan gantaalaha ku riday deegaanada Israa'iila ku teedsan xadka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 50 gantaal in laga soo riday xadka Lubnaan, waxaana la sheegay in deegaanada la weeraray ay ka mid yihiin Karmaa'iil iyo Jaliilta Sare. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaalayaan goobaha ay ku dhaceen gantaalada iyo burburka ka dhashay dhanka waqooyiga. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Magaalada Nahaariya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka mid ahayd meelaha lasoo weeraray. Dhinaca kale ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen goobo ay iskugu soo urureen askarta Israa'iil oo ku yaal deegaanka Khirbat Almanara oo ku dhow magaalada xuduudda ee Hula. Isla wararkan, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in iska caabintu ay sii socon doonto, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, dagaallo kala duwan oo socda. Waxaana uu sheegay in natiijada dagaalka ay go'aamin doonaan. Waa hagaag. Warkaasi marka laga gudbo, hadda oo barnaamijka aynu wadno war degdeg ayaa soo dhacay. Wuxuu la xiriiraa duqeymo Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Aynu eegno warkan oo iminka intaynu barnaamijka ku jirnay warar ay ka soo kordheen. Waxaa la soo sheegayaa in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada deegaano kala duwan oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in magaalada Beershacba ee dhanka koonfureed laga maqlay gantaaladaasi, iyo sidoo kale aagga badda Mootan ee xadka Jordan. Gobolka Naqab ee bartamaha Israa'iil ayaa sidoo kale laga maqlayaa Seeriga diirinta ka bixiya gantaalada. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in xarunta lagu magacaabo Dimona, magaalada ay ku taal, laga soo sheegayo in sawaariikh laga maqlayo. Warkan intaynu barnaamijka ku jirna ayuu soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Dhanka Iiraan haddii aynu qooraansanno, waxaa caawa soo baxay war weyn oo la xiriira dilka Iiraan ay xaqiijinayso in la dilay mid ka mid ah jeneraalada ugu sarreeyey ciidanka waddankaasi. Haddaba warkan waxaa lagu soo warramaya in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay xaqiijiyeen geerida taliyihii ciidanka Baasiij, Kholom Riza Suleimani. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa lagu sheegay in Suleimani lagu dilay, sida bayaanka lagu yiri, weerar uu fuliyey cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Suleimani oo 6dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay ciidamada Baasiij, islamarkaasna maamulayay howlgallada amniga gudaha, ayaa door libaax leh oo istaraatiijiya wuxuu ka qaatay horumarinta qaabdhismeedka ciidanka Baasiija. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dilkan fulaynimada wuxuu muujinayaa muhiimadda Baasiij ee dagaalka ballaaran ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka iyo nidaamka Sahayuuniyadda iyo wakiiladooda, gaar ahaan dagaalka dhowaan dhacay. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale bayaankooda waxay ku sheegeen, waa sida hadalka loo yiriye, gacan ku-dhiiglayaasha argagixisada ah waxa ay arki doonaan in Baasiij aysan ka talaasuli doonin aargudashada dhiigga hogaamiyaasha iyo shacabka la shahiiday, islamarkaasna geeridooda ay laba jibaari doonto go'aanka shacabka Iiraan iyo dagaalamayaasha Baasiij ee sii wadida dariiqa iska cabinta. Isla wararkan dhanka Iiraan, wakaaladda wararka Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Tehraan ay qiimeyn ku samaysay in Donald Trump uu militari ahaan ku guul daraystay dagaalka, islamarkaasna uu la yaabay awoodaha Iiraan. Ilowareedku waxay sheegeen in siyaasadda Iiraan ay tahay inay sii wado difaaceeda, islamarkaasna xaaladda marin biyoodka Hormuus aysan ammaan u noqon doonin Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa kale oo ilowareedka ay sheegeen in dowladda iyo shacabka Iiraan ay isku diyaarinayaan dagaal socon kara dhowr bilood, islamarkaasna maanta si xooggan ay u garaaceen, sida hadalka loo yiri, cadowga. War kale oo isla wararkan ku aadan, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in xaaladda marinbiyoodka Hormuus aysan ku laaban doonin sidii hore ama dagaalka ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay ugu baaqay dalalka in ay ciidamo u soo diraan marinbiyoodka Hormuus. Xagga Israa'iil, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa shir jaraa'id oo gordhowta uu qabtay waxa uu ku sheegay in ay dileen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Iiraan, maalintaasi oo ku daray in ay daba socdaan cid kasta oo ka tirsan Baasiij meel kastoo ay joogto, islamarkaasna ay sii xoojinayaan weerarada ay ka wadaan Libnaan ee ka dhanka ah ururka Xisbullah. Wuxuu sheegay in cadaadiska lagu hayo Iiraan iyo Xisbullah uu kordhayo, taas oo keentay, buu yidhi, inay kordhiyaan weerarada gantaalada. Afhayeenku sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada dhanka dhulka ee koonfurta Lubnaan la ballaarinayo, iyadoo qaybta 36aad ay ku biirta dagaalka, islamarkaasna ay si xooggan u beegsanayaan Xisbullah si looga hortago weeraro ballaaran oo gantaalaha oo lagu soo qaado Israa'iil. Wararka kale ee colaadda gobolka la xiriira haddii aynu qooraansanno, dhanka Kuwait, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in qarax laga maqlay bartamaha Kuwait kadib markii gantaal hawada lagu qabtay. Xagga Sacuudiga, wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa sheegtay in 7 daroon la qabtay laguna burburiyey hawada saacadihii lasoo dhaafay gobolka bari ee dalkaasi. Imaaraadka Carabta war weyn ayaa ka soo yeeray. La taliyaha arrimaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka Anwar Qarqash ayaa sheegay in dalkiisa uu ku biiri karo dadaal caalami ah oo uu hogaaminaya Maraykanka si loo sigo marin biyoodka Hormuus. Isagoo ka hadlayey munaasabad online-ka oo soo qabanqaabiyey golaha xiriirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Anwar wuxuu sheegay in Imaaraadka uusan hadda wadahadallo firfircoon la lahayn dhanka Iiraan. Ciraaq, mas-uul amni oo ka tirsan ururka Kataa'ib Xisbullah oo ka mid ah kooxaha ay taageerta Iiraan ayaa sheegay in xasiloonida dalka lagu gaari karo oo keliya marka askariga shisheeye ugu dambeeya uu ka baxo dalkaasi. Xagga arrimaha diblomaasiyadda, wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan Ayatullahi Tarar Ayaa u sheegay Aljaziira in dalkiisa uu doonayo in uu ka qayb qaato dejinta xiisadda, islamarkaasina uu cambaareeyey weerarada lagu qaaday Iiraan, isagoo muujiyey taageero u haya dalalka Khaliijka. Wuxuu sheegay in Bakistan ay ugu baaqayso in xiisadda la dejiyo, ayna diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hirgelinta arrintaasi, isagoo xusay inay door dhexdhexaada ka ciyaari karaan sidii horey ay ugu guulaysteen. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dagaalka uu ku sii fidayo gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi diblomaasiyadeed si loo xaliyo khilaafaadka jira. Wuxuu xusay in howlgalka dhulka Israa'iil ka wado Lubnaan uu sababay khasaare weyn, islamarkaasna aan la ogolaan karin inuu isku bedelo guumaysi joogto ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka lagula jeeda Iiraan uu xambaarsan yahay khataro waaweyn oo gobolka ah, islamarkaasna ay wadaan dadaallo lagu doonayo ka hortagga dagaalkaasi inuu ku fido gobolka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow. Cali Larijani ma dhabbah inuu waday wadaxaajood Maraykanka lala galo? Haddaba dilkiisa sida Israa'iil ay sheeganayso ma dhabbah? Waxaan kaloo idiin haynaa wararkaas iyo qodobo kale. Intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, barnaamijka qaybta dambe inta badan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararka la xiriira geerida Cali Larijani. Iiraan ilaa iyo hadda mana beenin mana xaqiijin, laakiin Iiraan waxay ku dhawaaqday, sida warka aad kula socoteen, dilka Suleimani oo ahaa madaxii ciidamada Baasiij. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dilka Cali Larijani. Wararkan qaarkood waxay leeyihiin wadaxaajood ayuu kula jiray Maraykanka oo wuxuu bilaabay in laga wada hadlo arrimaha dagaalkani sidii lagu joojin lahaa. Haddaba arrintan ma Israa'iil baa raalli ka ahayn? Maxaa yeele ninkani waxaa laleeyahay waa ninka gacanta ku hayay faylasha wadahadalka nuclearka ilaa 2007-dii ayuu arrintani maamulayay. Arrinta kale waxay tahay, dhanka Iiraan laftigeeda waxaa ka jira kooxo aad iyo aad u mayal adag oo ka soo horjeeda innaba haba yaraatee waxa wada xaajooda in lala galo Maraykan iyo cid walba, isla markaasna doonaya dagaalka in la sii wado. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira iyo waxa laga qoray. Waa hagaag, ila xogogaal ah ayaa waxaa la leeyahay waxay u sheegeen shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay in xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani, oo Israa'iil ay sheegatay in lagu dilay duqayn, uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyo riixaya in la bilaabo wadahadallo nabadeed oo lala yeesho Washington, xilli garabka ka soo horjeeda ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka la sheegay inay ka soo horjeedaan wax wadahadal ah in lala galo Maraykanka. Shabakadda Axios ayaa waxay soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Larijani uu ahaa qofka ugu dhow ee lagu kalsoon yahay marka loo eego hogaamiyihii la dilay ee Iiraan Cali Khamenei, islamarkaasna Israa'iil ay ka go'nayd in isagana la dilo. Balse waxaa intaasi lagu daray in saamaynta Larijani ay hoos u dhacday tan iyo markii la doortay Mujtaba Khamenei, kaasi oo bedelay aabihiis, maadaama Larijani uu taageerayay musharaxiin kale, waa sida hadalka loo dhigay. Shabakadda Axios waxay sidoo kale ka soo xigatay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in Larijani loo arkayey hogaamiyaha dhabta ee Iiraan 10-kii maalmood ugu horreeyay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Saraakiisha ayaa waxay intaasi ku dareen in Larijani lagu bartilmaamaystay guri ammaan ah oo ku yeel Tehraan keliya. Waxaa la sheegayaa in halkaasi uu tegay saacada ka hor intaan la beegsan. Taliyaha ciidanka Baasiij ayaa isna ka mid ahaa xubno kale oo ka mid ah dad halkaasi ku dhintay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku faanay dilka Larijani, isagoo sheegaya in Talaabiib ay ku sii soconayso sii wadista beegsiga nidaamka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dilka Larijani iyo Suleimani, inkastoo Iiraan ilaa iyo hadda aysan xaqiijin oo arrintan aysan si dhaba uga hadlin. Waaye haddaba arrintan waxaa leeyahay.
Dhinac waxay noqon kartaa Israa'iil oo kasoo horjeeda ninkan wadahadalka uu wada iyo waxaas iyo Maraykanka inuu wadahadal la gala Iiraan, sababta Maraykanka laftigiisa wadahadal bay bilaabeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar dhow oo sheekadan sheekada ku xigta aan idinkugu haynaa mas-uul Amerikaan oo xaqiijinaya wadahadalladaas inay jireen. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas ayay u badan tahay oo Netanyahu wuxuu diidanaa in wadahadal la galo, sida khubarada ay sheegayso. Arrintan la xiriirta in la yidhaahdo asaga iyo waxaa iska soo horjeeda Mujtaba Khamenei iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aad u taageersan dagaalka in la sii wado, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in Iiraaniyiinta dhexdooda la rabo in laga dhex abuuro madmadow iyo shaki. Nimankan niman Cali Larijani mashimaya ma aha laleeyahay oo mu'amarad u dhigaya. Haddaba dhanka Maraykanka aynu eegno warkan la xiriira in wadahadallo ay jireen. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka hadlay mas-uul sare oo Amerikaan ah, kaas oo sheegaya in ay jireen wadahadallo arrimahani ku aadan oo lagu soo warramayo inay ku aadanaayeen xaaladda dagaalka. Haddaba Brian Mast, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Maraykanka, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ujeedooyinka dagaalka Iiraan ay cad yihiin, ayna doonayaan in la baabi'iyo awoodda dhanka nuclearka ee waddankaasi. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay markaasi arrintu arrin saacadii ugu dambeeyey la doonayay in wadahadalladu ay qayb ka noqdaan arrintan. Wuxuuna sheegay inay jireen wadahadallo dadban oo ay la leeyihiin Iiraan, waa sida hadalka uu u dhigay. Warkan dhanka Iiraan lagama caddayn karo. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haweeney u dhalatay waddanka Mexico ayaa tartan orod ka qayb gashay. Xitaa ma aysan sidan kabihii iyo qalabkii loogu talagalay orodka, laakiin way ku guulaysatay oo bilad bay heshayba. Haddaba aynu eegnaa sheekadan cajiibka ee waddankaasi warbaahinta iyo baraha bulshadu ay hadal hayaan. Haweeney 30 jir ah oo u dhalatay waddanka Mexico oo lagu magacaabo Candelaria Rivas Ramos ayaa si lama filaan ah ugu guulaysatay tartan orod oo dheer oo 63 kilomitir ah, inkastoo aysan lahayn baa layidhi khibrad orod ama qalab casri ah oo ay ku ordo. Waxay ku ordaysay baa layidhi iyadoo xiran kaba fudud oo dhaqameed ama sandalka kabaha loo yaqaan iyo dhar qabiilkeeda uu inta badan xirto. 7 saacadood iyo 34 daqiiqo, aan ku celiya, 7 saacadood iyo 34 daqiiqo ayay orodku u socday. Tartankan ayaa ka dhacay gobolka la yidhaahdo Guanajuato ee Mexico, waxaana ku guulaystay baa layidhi haweeneydan. Waxaana lagu soo warramayaa in ninkeeda ay wada socdeen 14 saacadood si ay goobtan u gaaraan. Macnaha 7 saacna way tartamaysay, 14 saacna iyadiyo ninkeeda waxay usoo lugeynayaan goobta tartanka uu ka dhacahayo in ay yimaadaan. Ugu dambayntii waxaa laleeyahay haweeneydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilad maadaama ay muujisay orodkii. Waad arkaysaan iyadoo xariggii orodka jartay, biladiina la guddoonsiiyey. Weliba lambarkeedu waa 6909, lambarkaasi sidataa. Intaasoo qof baa ka qayb gelaysa orodka. Macnaha sheekadan usoo qaadana waxa weeye, go'aan haddaad leedahay, go'aankaaga waa inaad ka dhabaysaa. Macnaheedu ma ahan inaadan ka dhamayn go'aanka. Haddaad go'aan leedahay waa ka dhamayn kartaa. Muhiimadda sheekadu marka waa intaas. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.